Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee telefishinka qaranka Soomaaliya. Qodobada daawan doontaan waxaa kamid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa ka tacsideeyey geerida Allaha u naxariistee wariye Cali Muuse Cabdi. Marwada madaxweynaha ayaa maanta waxa ay raashin bisil u qeybisay qaar kamid ah barakacayaasha magaalada Muqdisho. Taliyaha qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa tababaro usoo xiray qaar kamid ah ciidanka xoogga dalka, halka Shiinuhuna ay tijaabiyeen gantaallo kuwooda ridada dheer ah. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warkeena habeenimo. Haatana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka tacsideeyey garida Allaha u naxariistay wariye Cali Muuse Cabdi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tacsi tiiraanyo leh u diray qoyska, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo uu ka baxay Allaha u naxariistay marxuun Cali Muuse Cabdi oo kamid ahaa wariyaasha ruucadaaga ah ee saxaafadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa Alle uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo marxuunka. Sidoo kale waxa uu tacsiyadeeyey dhammaan saaxiibada bahwadaagta la ahaa iyo qaraabadiisa. Marwada madaxweynaha qaranka Soomaaliya Sahre Cumar Xasan ayaa maanta raashin bisil u qaybisay qaar kamid ah barakacayaasha magaalada Muqdisho, sida uu ku waramayo waryaheena Maxamed Cabdilqaadir Socdaal.
Marwada madaxweynaha dalka Marwo Sahro Cumar Xasan ayaa maanta soo dhoweyn u sameysay dad barakacayaal ah oo ka kala yimid deegaano ka tirsan Shabeellaha Hoose, kuwa oo ay soo barakiciyeen abaaraha ka jira dalka, soona gaaray kaamam ku yaala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Maama Sahre Cumar Xasan ayaa gaarsiinta gargaar bilow u ah gurmadka hooyooyinka iyo caruurta nafaqadarrada la ildaran u wakiilatay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir Basma Caamir Shakeeti iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab. Qaar ka mid ah haweenka barakacayaasha ee ku nool kaamka ayaa ka sheekeeyey dhibaatooyinka ay la soo kulmeen iyo sida ay u saameysay abaarta ka jirta dalka.
Waxaan kasoo barakacan magaalada oo Daafeed magaalo dhinacaan ka jirtaan kasoo qaxni. Wax daryeel la dhahaayo ma haysano. Walaalaheena muslimiinta waxaan ka baryaynaa inay daryeel fiican inay noo qabtaan Banaadir.
Waxaan ka imaadna dadka abaaraha ay soo rortay Daafeedka koraan ka imaadna, dadka oo xoolaha ay ka ba'aan oo oy abaarta soo gashay oo soo barakacay aannaha. Waxaan kusoo barakaxnay qaxda. Qaxdii haddaan kusoo barakacnay 15 beri aan ku baahannahay oonan wax noo keenaya ay lahayn oon daryeel ku haysana. Waxaan rabnaa walaalahey muslimiinta ah inay daryeel naga soo.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab ayaa uga mahadcelisay marwada madaxweynaha dalka Maama Sahro sida ay mas-uuliyadda isaga saartay ka warqabka dadka barakacayaasha ah ee u badan hooyooyinka iyo caruurta.
Sababtaan u nimidna waxay ahayd inaan u kuurgalno xaaladda, ayadoo maaragtay aan runtii u mahad celinaya marwada madaxweynaha Maama Zahra Cumar Xasan oo runtii dareenkeeda og. Hooyo markaad tahay hooyo way dareemaysaa xaaladda jirta xilliga roobka, dadkii oo aad u soo barakacayo, colaadihii iyo roobabkii iyo aafooyin dabiici ah. Marka hooyo walba meel walbay joogtaba waa isku dareen. Marka waxaan leeyahay marwada madaxweynaha Maama Zahra, aadaa u mahadsan tahay inaad fikirkan aad la timaado oo aad tiraahdo bal dadkaa lagu baxo. Awalba waan ogeyn annagu halkaan horaan u imaan jirnay, haddana hadda dadkan waa dad cusub waaye. Marka dadkan waa dad aad u dhibaataysan. Waa aragteen aqalada ama bahalada buushashka u dhisan ma haystaan, xilliga roobka baca ma haystaan. Ujeedadeenna marka waxay tahay inaan u kuurgalno una gudbino.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir Basma Caamir Shakeeti ayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed ugu baaqday inay dhankoodana qayb ka noqdaan gurmadka dadka ay saameeyeen abaaraha.
Maanta sidaad arkaysaan waxaan soo gaarsiisay deeq raashiin ah marwada madaxweynaha Maama Sahre Cumar. Mahad ha ka gaarto, waa hooyo Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed hooyadoodii ah.
U damqatay, dareentay dhibaatada ka jirto ee gobolka Banaadir in maanta la gaaro dadkaaseeti ee deeqdaas ay soo gaarsiisay. Aadaan ugu mahad celinaya anoo ku hadlayo codka maamulka gobolka Banaadir. Waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed ee Ilaahay wax u dhiibay, siiba ganacsatada Soomaaliyeed, inay soo gaaraan dhibaatada ka jirto gobolka Banaadir ee maalin walba oo kusoo barakacayo dad kasoo barakacayo gobolada dalka, oo abaar hadday noqon lahayd, dagaalada ka socda gobolada dalka. Sidaas awgeed dadkana ee magaalo madaxdii ay imaanayaan. Maamulka gobolka Banaadir mar walba wuxuu u taagan yahay inuu dadkaaseeti gurmad la soo gaaro.
Marwada madaxweynaha Sahro Cumar Xasan ayaa inta badan ka qayb qaadata gurmadka dadka dhibaatooyinka gaarka ah qaba, gaar ahaana haweenka iyo caruurta. Maxamed Cabdiqaadir Socdaal, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya ayaa maxkamadeysay ajaanib u dhashay dalka Tanzania iyo Soomaali Swedish, sida uu ku waramayo waryaheena Cabdilqaadir Ciise.
Badru Hamis Muhammad Kateme.
Haa, waa Tanzaniyaan u soo maray xuduudaha dalalka Tanzaniya, Uganda iyo Kenya si uu jilaa uga noqdo muuqaaladii dooriyey maskaxdiisa ee ay Al-Shabaab wakiiladooda Tanzaniya ugu geeyeen tuuladiisa.
Mwambie mimi sina elimu, ni kwamba wao wanarusha kwenye Somali, wewe unaangalia, unasikia mtu anatarjuma Kiswahili, anaongea Kiswahili, wewe unafikiri labda ni safi eh.
Waxa uu qirsan yahay inuu ahaa caawiye dhaawacyada Al-Shabaab ku soo daabulay dushiisa, waana dagaalkii Bariire ee dhacay horaantii Abriil sanadkiina dhaafay.
Vita niliingia ile moja Barire ambayo ni kusema nilikuwa ninabeba wagonjwa wale ambao wamepata majeruhi. Sijaingia vita nyingine kwa sababu mimi nilikataa baada ya miezi 2.
Cabdiraxmaan Nuur Yuusuf Xiis waa Soomaaliya Swedish ku dhashay Boorama, laakiin dowladda Sweden deen ahaan uga qaatay 50,000 oo doolarka Maraykanka si uu caawiye maaliyadeed iyo wakiilka Yurub ee argagixisada Al-Shabaab u noqdo. Waxay hayse doodiisu tahay inuu iska aaminay nin aan isir iyo deegaan uga sokeynin Soomaalinimo, taasi oo ka baxsan halbeegga caqliga caadiga ah.
Ismaaciil oo waqtigaas nala joogay ya South Africa tagaa laygu yidhi. Markaan raadiyey, waxaana qiyaasayaa inuu qorshahan South Africa hadda uu ku tegey uu ninkan wax la ogaa, markaan aanu maskaxdeeda qiyaasay.
Dhinacyada dacwadda iyo caawiyaasha muhiimka u ah habsami u socodka cadaaladda ayaa meel adag ka kala taagan madashan, halka garsoorku uu siiyey darafyada wakhti aan xadidnayn.
Nootaayada nootaayo Shabaab leedahay waaye. Inaan u xaqiijiyaan rabaa, maxaa yeelay nootaayada ninkaan oo sheegta warqaddii lagu beeniyey waa tanaa. Haa, warqaddii waa tanaa, nootaayada lagu beeniyey waa tanaa. Nootaayada ninkaan u qoran oo sheeganayo oo Shabaabkan ay sheegteen, warqaddii lagu beeniyey waa tanaa. Inaan wax akhriska isku day adiga. Nootaayada magaalada ku taal uu ninkaas ka been abuurtay inay warqad iyo beer u samaysay oo been abuur ay tahay, nootaayadii oo caddaynaysa dukumentiisa waa kasanaa. Ninkaan nootaayada waxaa u samaysay warqaddan Shabaab u sameeyey. Certification mar kastay sameeyaan, baabuurtay ku sameeyaan, wax kastay ku sameeyaan.
Ninka notaaya lagu soo cadeeyay warqadan waxay leedahay reference number iyo taariikh ay leedahay oo 6dii bishii lixaad 2021kii ay ku taariikhaysan tahay. Reference number way leedahay, maalintan way ku caddahay. Ma kuu soo caddeeyey ninkaasi sarkaalka ilaahay hortaada?
Tan maxaa ku taariikhaysan idin?
Warqadan meesha
Marka hore warqadda akhri.
25kii.
Warqadda akhri.
Warqadan waxaa ku qoran maanta ay taariikhdu tahay 25kii bishii lixaad 2020.
Xaaskiisa oo Sweden joogta ayaa dood adag gelisay Xiis, waxayna xaaskiisa ku dacweysay hay-adaha amniga waddankaas. Inkastoo doodda xaaskiisa uu ka dhigay hinaaso dumar iyo qorshe ganacsi oo ay Al-Shabaab dejiyeen, sida samaynta dukumiintis dhulbeereed been abuur ah, sida fadhigan uu ka sharaxaya xeerlaaliye Maxamed Cabdulaahi Khaliif.
In eedaysanaha labaad uu samaystay dukumiinti feega oo loogu talagalay markii uu aaday dalka Sweden, maadaama lacag 50,000 uu soo diray oo dal international ah oo swiftigiisa uu weyn yahay uu soo diray, lama ogola yacni waddanka ee tagtay in la baaro ayaa loogu talagalay. Sidaa darteeda ayaa waxaa loo sameeyey dukumiinti feega oo si uu u maran habaabiyo.
Jenaraal Cabdulaahi Buule Kemi, xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa maxkamadda ka codsaday in labada eedeysan lagu xukumo cimrigaha ku furto xukun ah.
Midba doorka uu lahaa Shabaab ku lahaa. Eedaysanaha koowaad oo dhalashadiisu Tanzaniyaan ay tahay, wuxuu ku dhashay Tanzaniya. Soomaaliya waxa uu soo aaday sifo sharciya kuma soo gelin, wuxuu soo maray tahriib, wuxuu u soo aaday inta badan Inta badan ajaaniibta dalka timaada oo Shabaab iyo argixisada ka dirirta waa dad dembiye dalkoodii ka soo galay ama dembiye kale ka soo cararay, sababta oo ah markii 12 sano uu joogay Shabaab uu ka tirsanaa oo muddo intaa la-eg uu dagaalla iyo ka qayb galay, sida uu qiraalkiisa ku qiraayo, waxaa la yaab lahayd inuu yidhi waxaan u bedelanayaa Shabaab, waan fakarkoodii inay diinta ku khaldan yihiin oo dhibaataynayaan dadka waan arkay, waxaan u wareegayaa Daacish. Ma ahayn diin saxa waxa uu yimid, fakar diimeedoo saxa, sababtoo ah tanaa la adkaatay tukala. Muu ku laabta dalkiisa hadduu tani u arkay wixii inaysan fakar diineedoo saxa aysan oolin, muu dalkiisa ku laab? Taasi waxay muujinaysaa meeluu u laabtaa inaysan jirin ee Soomaaliya hadba qaab shaati bedelasha uu ku joogo. Kan kale Soomaali buu ahaa, wuxuu ku dhashay Boorame, Sweden buu tahriib inta ku baxayuu gala dalka Yurub, sharci buu ka helay. Nasiib darray noqotay in sharcigii uu helay iyo xoolihii uu shaqaystay uu fakar khaldan ugu adeego. Wuxuu soo diray lacag $50,000 ah oo dayn uu ku soo qaatay, dukumentiyadeedii maxkamaddan la wareegay. Sidaa darteed maxkamadda sharaf kale waxaan weydiisanayaa in labada eedaysane lagu xukumo ciqaab u qalanta oo ah madaxaha ku furto cabsidaa'ina, si aysan ummaddanba u dhibaataynin. Maxkamaddu waa mahadsantahay.
Qareennada eedeysanayaasha oo ay kadis ku tahay sida sirdoonka Soomaaliya ay uga soo afduubteen labada eedeysana Al-Shabaab dhexdooda ayaa maxkamadda ka codsaday inay ka gaarto go'aan.
Dheer oo lagu soo eedeeyey qodobka ah 366 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kaasina wuxuu ka hadlaa been abuurka ama been abuur documenti guud, macnaha documenti oo uu soo sameeyey, uu soo saaray xafiis dowladeed ama sarkaal guud oo uu soo saaray, ee haddana qoraalkaasi uu sameeyey sarkaal guud. Muwakilkayga maba ka shaqeeyo dowladdu, ma u shaqeeyo. Qodobkaas wuu qabanaa. Marka qodobkan 366 wuxuu qabanaa cid markaasi dowladda u shaqaysa oo sarkaal dowladeed ah oo haddana been abuur ka samaysay waraaqo oo dowladdu ay leedahay oo sarkaal guud uu soo saaro, warqaad guud, sidaas darteed.
Xafiiskii heer ilaalintii maxkamadda horteeda ku caddaynayaan inay aslanba ninkan Shabaab soo nacay, iskaga soo tagay, Daacisha u socday, laakiin caddayman aanan lahayn, uuna la og yahay qofka Shabaabka ku jira inay Daacish meesha jiraan og yahay, caadi uu caadi kara qof inay lasoo xiriiro oo soo wadaba aan macquul aan ahayn. Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa in ay u tixgeliso eedaysanaha hadalkiisu maxkamadda horteeda horey uga hadlay oo ahaa in Shabaab ka soo tagay, nacay, u socday waddankiisa.
Buqaad waa dad go'ay oo hubaysan oo meel taagan oo dadka laynaya oo dadka dilaaya oo meel fadhiya. Nin Buuraba ka yimide inta lacag dhiibtay, beer loo geday, Afgooyo la geeyey, beer la degda, beerti gatay, ee lacagto ku tacba lahaa, haddana Sweden ka jeriyey, ee hooyadii u yimid soo laabtay, in la yidhaha buqaadaha ta inta lacagta laga dhaco. Buqaad maxay tahay? Ma hubaysanaay, busoolo ma watay, middo ma watay, qora ma watay, lacag ma watay.
Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa soo xiray fadhigan maxkamadeed oo qaatay wakhti ku filan.
Dhegaysiga garmaqalka dhanka ka ah eedaysanayaal Baduuro Xamis Katim iyo Cabdiraxmaan Nuur Yuusuf intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso.
Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Taliyaha qeybta 60aad ee ciidanka xoogga ayaa maanta tababar usoo xiray cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, sida uu kusoo waramayo waryaheena Siraaji Sheekh.
Taliyaha qaybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanla Sare Ibraahim Maxamed Cusmaan Tiifow, ayaa maanta tababar u soo xiray dufcaddii 12aad ee ciidanka xoogga dalka, ururada 51aad, 260aad, guutada sagaalaad, qaybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka, oo muddo tababar ugu socday xarunta tababarka ciidanka UK ee magaalada Baydhabo. Ciidanka tababarka ka qalanjibinayay ayaa soo bandhigay gaardaka ciyaar aada u qurux badan oo soo jiitay dhammaan dadkii kasoo qaybgalay munaasabadda.
Waxaana halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey askartii kaalmaha hore ka galay tababarka, kuwaas oo ku kala guulaystay shiishka, roondada, gaardaka ciyaarka, akhlaaqda iyo sidoo kale maclinimada. Munaasabadda xiritaanka tababarka waxaa kasoo qaybgalay saraakiisha ciidanka AMISOM, xoogga dalka, booliska, nabad sugidda UK, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee qeybta lixdamaad iyo marti sharaf kale. Taliyaha qeybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaashaanla sare Ibraahim Maxamed Cismaan Tiifow, oo ciidanka tababarka usoo xiray, ayaa kula dardaarmay in wixii halkan ay ka barteen ay ku difaacaan dalkooda iyo dadkooda.
Iyo ururka 260aad Waajid, waxaan rajaynayaa tababarkii 2da bilood aad meeshan ku qaadateen faa'iidadeeda iyo miraheeda, adkaysigeeda iyo ku dhaqankeeda waxaan xaqiijin doonaa ama markhaati kaca doon markaad tagtaan berrito goobaha dagaalka ee laydinku talagalay. Waxaa markhaati kici doona colalkaa u tagtiin oo marka horena ka soo tagteen iyo dadweynaha shacbiga Soomaaliyeed ee jooga gobolladaad ka imaateen ee idiin markhaati furi doono fikraddii iyo tababarkii iyo aqoontii intaad ka qaadateen. Markaad la tagtaan meesha aad tagtaan aad muujisaan, yaa waxay noqon doontaa guusha ugu weyn oo annagana ku faani doono. Macallimiintii waxaydan bartay Soomaali iyo UK ayagana ay aad ugu farxi doonaan dee Alla inay dhiirigelin doontaa, moraalna u dhisi doontaa ciidamadeeda ka dambeeya idin bedeli doono markay arkaan sidii shalaad kaga soo tagteen si ka duwan markaad ugu noqotaan. Taa ulama jeedo yuniformka oo keli ah, waxaa ku lamaansan tababarkii aad qaadateen ee aqooneed iyo midkii xirfadeed iyo midkii baraatika aad ku samayseen ficiliyan aad u fuliseen ee kala duduwnaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayna marka hore Allihina abuurtay, kan dambe waxaa mahaddaa iskale iyo guushaas macallimiinta kala duwan ee ugu horreysa macallimiinta UK iyo macallimiinta Soomaalida ee juhdiga badan geliyey howsha aad maanta gebagabadeed u taagantihiin. Runtii dugsigan qaybta 60aad waxa weyn qiimo weyn buu ugu fadhiyaa. Waa qaybta keliya ee dugsiga noocan leh ee dhammaan colalka qaybta ka tirsan heer guuta, heer urur iyo farsamooyinka kala duwan ee baran ee meeshan lagu barto. Waa nasiib Ilaahay noo siiyey. Gaar ahaan waxaan ugu mahadinaynaa dowladda UK oo gacan naga siisay arrintan.
Siraadisha Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.
Guddiga gurmadka abaaraha ee Puntland ayaa maanta warbaahinta la hadlay, waxa ayna codsadeen in si deg deg ah loo soo gaadhsiiyo lacagihii lagu yaboohay, sida uu kusoo waramayo waryaheena Yuusuf Maxamed Maxamuud.
Guddiga gurmadka abaaraha Puntland oo la hadlayay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey dhaqaale ururintii laga sameeyey xuska sanad guuradii 24aad ee asaaska Puntland, dhaqaalaha soo gaaray ilaa hadda akoomada guddiga, iyadoona Sheekh Yuusuf Axmed Daad oo ka mid ah guddigaani ku baaqay in deg deg ay u soo fududeeyaan shakhsiyaadkii, shirkadihii iyo maamulkuba dhaqaalihii ay ku yabooheen si loo gaarsiiyo dadka la tabaalaysan xaaladda abaareed.
Haddaan ku bilaabo masaajidda magaalada Garowe, waxay noo yabooheen lacag gaaraysaa dhowr iyo 30,000. Waxaa soo xarooday 29,787. Waxaa ku xiga dadkii Xasan Shire Cabdi Xasan Shire Abgaal, wuxuu noo soo diray $2,000 oo shakhsiya, tii dowladda waa noo dhiman tahay. Waxaa ku xiga Doctor Kirli $1,500, Cabdulaahi Abshir $1,000, taliyaha ciidanka daraawiishta Yaasiin Cumar Dheere $1,000, Cabdiladiif Muuse Nuur Yare Sanyare $1,000, Axmed Cabdi Hure $500, Maxamed Cali Xaashi taliyaha booliska Puntland $500, Xuseen Cali Maxamed taliyaha qaybta Garowe $400, Hodan Siciid Xasan $1,000, Xamdi Salaad Guray $500, Injineer Maxamed Cismaan, Injineer Maxamed Ciise Cismaan $500, Aamine Xaashi Maxamed $300, Raxma Cawil Odawaa $300, Cabdikaafi Maxamed Siciid $300, Cabdulaahi Maxamuud Maxamed $300, Cismaan Cali Holan $200. Lacagahaas waxaa jira lacago boqolaal yaryar. Dhammaantoon waxaan leenahay Allah idin guulay, khayr badan Allah idin siiyo. Waa lacagtii naga soo gaadhay yabooha. Inta dhimana waxaan leenahay hadda howlkama neef la gowracay geeda kama waabto. 48 sac gudahooda waxaan codsanaynaa lacag kasta oo la yooboohay inay ku soo dhacdo akoonka abaaraha.
Dadkii lacagaha isku qoray, wixii wax bixiyey waa bixiyeen, cid ay wax ku dhiman yihiin waxaan ka codsanaynaa Si degdeg ah in lacagtaas loo soo xereeyo, maxaa yeelay baahi adag ayaa jidha. 48 saac gudahood inay ku soo xerooto ayaan rajaynaynaa annagoo ah guddiga gurmadka abaaraha. Xaaladduna runtii way adag tahay. Guddigu wafdi buu diray awalba, iyadoo fiyo badan la diray oo xaqiiq raadinah, haddana maalin walba meeshay wax marayaan in la ogaadaa muhiim ah. Wafdi ayay dhowaan direen dhammaan gobollada Puntland oo dhan soo maraya oo tuulo tuulo u istaagaya iyo degmo degmo.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Magaalada Gaalkacyo ayaa aragtidooda ka dhiibtay caqabadaha ka hor imaan kara xukuumadda magacaaban, sida uu kusoo waramaya wariyaheena magaaladaasi Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Siyaasiyiin xilal horey uga soo qabtay dowlad goboleedka Galmudug, aqoon-yahano iyo xubno matalaya bulshada qaybahooda kala duwan ee ku sugan magaalada Gaalkacyo oo aan maanta la dhex qaaday mikrofanka warbaahinta qaranka ayaa ka hadla dareenkooda ku aadan magacaabista xubnaha cusub ee golaha wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa ayna ka warameen caqabadaha iman kara marka uu baarlamaanku ansixiyo iyo sida looga gudbi karo. Ugu horeyn waa kuwaan Axmed Maxamuud Xasan Baasto iyo Cabdirasaaq Maxamed Axmed oo horey xilal kala duwan uga soo qabtay dowlad goboleedka Galmudug.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Golaha wasiirada ee uu magacaabay ra-iisul wasaare Xamse, anugu waxaan qabaa inay yihiin golo wasiiro ka mid yihi wasiiradii la magacaabi jiray oo hore, iyaguna waxbay qabteen, culaysaad badanna waa ka hor imaanaya, kuwanina waa la mid. Waxaanse rajaynayaa haddii Allah awoodda leh ogolaado, kuwo khibrad leh oo fara badanna waa ku jiraan, inay wax ka bedeli doonaan culayska jira ee saamaynta ballaaran ku leh, caqabadda ku ah dalka Soomaaliya, kuwii ka saari lahaa inay noqon doonaan baan aaminsana. Waxyaabaha jira waxaa ka mid ah habacsanaanta wasaaraduhu inay saxaan oy noqdaan kuwo ku shaqaynaya dastuurka, kuwa hawsha loo idmay qabanaya inay noqdaan, sida kuwii hore caqabaduhu uga hor yimaadeen. Waa kow. Labo, khilaafaadka ba'an oo jira oo ummadda Soomaaliyeed dhex yaalla, gaar ahaan colaadaha iyo dhibaatooyinka iyo masiibooyinka, kuwii qaba lahaa inay noqdaan, waayo shaqadoodaaba waxayba tahaybaba inay adeeg u qabtaan bulshada ay matalayaan. Wasiiraduna waa mishinkii shaqayn lahaa, gaariga matoor baa wada, dowladna wasiir baa waxqabta. Wasiiradan inay noqon doonaan kuwii waxqaba lahaa baan aaminsanahay. Waxaan u rajaynayaa inay xilka ballaaran oo loo saaray kuwii wax ka qaba lahaa inay noqdaan, kuwii ummadda Soomaaliyeed caqabaha horyaalla ka saari lahaa inay noqdaan. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa meel kastoy joogaanbaba inay garab istaagaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan dowladda cusub u rajaynayaa guul iyo waxqabad. Waa dhici karta sida caadiga ah marka dowladda la ansixiyo inay dad badan oo ama siyaasiyiin ah oo ama badan oo awal islaa ay kusoo bixi waayaan. Marka dowladdu waa qor isku dhiib, habba tiim baa shaqaynaya. Waxaan aaminsanahay maantay Soomaaliya dowladnimada baahi badan u qabtaa in ciddii kusoo baxda oo shaqadaas ku guulaysata in lagu garab istaago. Hadday jiraan waxyaalo dhaliila ah, adduunka ma jirto 100% imtixaan lagu saxo, in dulqaad la sameeyo, lala shaqeeyo dowladdana si mataqaanaa oo loogu gudbiyo fariimaha iyo wixii jiro si sax, laakiin aysan imaanin looma dhamma iyo maxaan ku rahdaa waa iska weynay iyo waa marka dowladnimada Soomaaliya kaliya maaha inta xilka noo hayso.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Horta golaha wasiirooda la magacaabay waxaan leeyahay hambalyo, waan u hambalyaynayaa. Ra-iisul wasaaruhu soo xulitaankiisana waa ka mahad celinayaa. Waxaan caqabad lahayn ma jiraan. Soomaaliya wax kastoo lacaabtaa caqabad baa ka hor timaada, laakiin waxaan leeyahay caqabad kastoo ka hor timaada dulqaad bay u baahan tahay iyo sida loo xallin karo in laga fakaro. Anuu hadda odhan maayo heble iyo heblaa ka hor imaanaysa, laakiin waa ku qanacsanaya, waa ku faraxsanahay. Caqabadina waa imaanaysaa, sida lagu xallin karana ha lagu xalliyo, ha loo adkaystaan leh. Wabilaahi towfiiq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn magacaygu Maxamed Shuka Shire, waxaan joogaa magaalada Gaalkacyo. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada magaalada.
Waxaan soo dhaweynayaa golaha wasiirada cusub ee uu dhowaan magacaabay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaan leeyahay xilka culus ee laydin dhibay Allah in la garab galo. Xukuumaddu waa cusub tahay, waxaan rajeynaya in la soo dhaweyn doono, aan la dhaliili doonin. Waxaan leeyahay tareenka 2da sano oo rasaal qiimeeyo ee aan hore laga mucaaradin, xukuumaddana lala shaqeeyo, la soo dhaweeyo.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Wasiirka waxbarashada Galmudug ayaa ka qayb galay munaasabad lagu daafurayo sanad dugsiyeedka cusub. Cabdulaahi Warsame Rooble ayaa warbixintan faahfaahinay.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Galmudug, gudoomiyaha gobolka Galgaduud, maayarka Dhuusamareeb, waalidiin iyo macalimiin ayaa ka qayb galay munaasabadan oo ahayd furitaanka sana dugsiyeedka 2022-2023 ee iskuulka Albayaan, oo ah dugsigii ugu horreeyey ee hirgeliyey nidaamka iskuwadka waxbarashada diiniga iyo tan maadiga ah, oo ardada subaxii loo akhriyo kutubta diiniga ah, halka galabkii la siiyo maadooyinka kale ee iskuulka, oo ay dheer tahay in ardada iskuullada kala dhigata ay u soo aadaan barashada cilmiga diinta oo ay ka akhriyaan iskuulka Albayaan kutubta mashaa'ikhda Dhuusamareeb qaar ka mid ah. Sheekh Cabduuli Xaaji Diiriye oo ah maamulaha dugsigan ayaa u sheegay mas-uuliyiinta ka qayb gashay munaasabadan inay rajeynayaan isbeddel ka ballaaran sana dugsiyeedkii hore.
Inay labada gelinba xillina shareecada la barto, xillina maadigii la barto, insaan rasmiyahoo dhisan oo bulshadu wax kastay u baahan tahay wax ka qaban kara uu soo baxo. Ujeedada iyo ahdaafta ugu weyn runtii waxaa nagu dhiirigeliyana wasiirka u horeeyey oo yidhi qof kasta culamaa oo masjid jooga ama dugsi jooga ama darase jooga waxbarashadii maadigahda ku dara midda uu hayo. Annaga wasaarad ahaana waa garab taaganahay. Waxyaalaha nagu dhiirigeliyay kamid ahayd. Insha Allahu tacaala biidni alkariim waxaan rajay doonaa, hadda waa cusubnahay, laakiin haddii Ilaahayna gaarsiiyo sana dugsiyeedka dambe in sidaan si ka duwan, ka badan, ka taya badan, meel ka weyn oo wasaaradduna siisay iyo madaxdu annagoo joogna aan su imaan doono.
Sheekh Bashiir Sheekh Cali Sheekh Cabdi oo ka mid ah asaasayaasha iyo waalidiinta dugsigan ayaa isna tilmaamay adeegyada dugsiga ka dhiman.
Madaxda noo timid, khaasatan Brofesor Dhoore ayay ku jeedaa, wax badan boo nagala qayb qaata meeshaan, wax badan boo nala xaliyey. Galabta meel cidhiiriyaan fadhinaa, waad u jeedaan. Dadkii waalidiintahay meesha waa qaadi weyday, ardadii waa qaadi weyday, dullaabtii waxbarida way qaadi weyday, waad u jeedaan. Waxaana ku talagalnay sida waxbarashada diiniga loo tayeeyey in waxbarashadii maadiga loo tayeeyo.
Gudoomiyaha Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow iyo gudoomiyaha gobolka Galgaduud Cilmi Cali Cabdi ayaa iyana madasha ka hadlay.
Shaqadan waxay u baahan tahay dhiirigelin iyo gacanqabasho iyo meeshay marayso in si fiican looga wado. Taas macnaheedu waxa weeye waxaa nalagaga baahan yahay haddaan nahay dowladda inaan qaybta ugu weyn ka qaadano dadkan inay helaan meel ballaaran, iskuul shaqadan lagu wadi karo oo dadkan laa'iq u ah oo la eg.
Marka waxaan rajaynaynaa in meeshaan ay ka soo bixi doonto deegaankan dad hormood u noqda ama kudeesho mudan inay ka soo baxaan baan rajaynaynaa insha Allahu tacaala.
Wasiirka waxbarashada Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore oo ugu dambeyn hadalka qaatay ayaa ammaanay nidaamka waxbarasho ee iskuulkan kaga duwan yahay iskuullada kale, isagoo sheegay in ardada dugsiga dhexe iyo kuwa hoose ay haystaan fursad ka duwan sanadihii hore, wasaaradduna ay diyaar u tahay caawinta iskuulkan.
Annagu waa idin dhiirigelinaynaa, waa idin garab taagannahay. Waxaan rabnaa inaan wax kasta oo waxbarashada lagu hormari karo aan ka qayb qaadanno. Adinkana waxaa la rabaa inaad tartan aad ku jirtiin, dadaal la muujiyo. Weliba hadda waan dadaalanayoo ilmo intaas oo lala soo daalaadhacayay oo waalidku ay ku soo rafaadayeen inay imtixaan dugsi hoose dhexe ay ku dhacaan waa aan yaraynay. Sida ugu macquulsan 35%, 35% ardaygii keena inuu baasaan ka dhignay.
Cabdulaahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Warbixintaas Cabdilaahi waxay ugu dambeysay akhbaaraadka gudaha. Haatanna kuwii caalamka. Shiinaha ayaa waxa ay tijaabiyeen mid ka mid ah gantaaladooda nooca ridada dheer. Warkan waxaa shaacisay Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Taiwan oo walaac ka muujisay tallaabada milatari ee maalmihii lasoo dhaafay ay qaadeen Shiinuhu. Gantaalka kan ayaa waxa uu ahaa mid noociisa aan horey loo arag sida ay sheegeen, waana dhoolatus milatari kii ugu weynaa oo ay sameeyeen Shiinuhu, waana Waana dhoolatuskii ugu weynaa ee abid ka dhaca gobolka iyo agagaarka jasiiradda. Arrintan ayaa daba socotay booqasho ay afhayeenka golaha wakiilada Mareykanka ku tagtay Taiwan, taasi oo muran xoog la dhalis. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa warkii habeenimo. Anigoo Amaal Qaaja ayaa idiin warameeyey. Asxaabta igala qayb qaadatay ayaanu mahadcelinaya. Mar kale intaynu hawada ku kulmanana nabad.